Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Faatuush Family ku xiran, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysina waa Fatuush Family. Haddaba, sida aad arkayseen, waxaan ka hadlayaa unemploymentigii, state stimulus check iyo lotterygii oo su-aalo la iga soo weydiiyey. Insha Allah baan ka jawaabaya. Waa lotterygu waa vaccinekii ah, kii oo talaalka loo qaadanayay, lacagtana laysku siinayay. Alla, lotterygaas qofku guuleysto waxa iga soo waca. Marka insha Allah soo dhawaada barnaamijka. Asxaabtii, nala share gareeya, subscribe saara, sharetiyo like-tana dee kaga waalo oo gambaleelkana furta. Gambaleelku waa very important. Maanta iyo shalay ciladii camal baa igu soo noqotay. Dad marka aan diro cajaladda inuusan dadka u dhacaynin oo dadka qaarkood late u dhacayo oo dee waxba ka qaldan. Ilaa xalay ilaa saaka saas buu igu dhegay. Marka dee haddaa meelaha iga weysid, saacad saacaddaan usoo geli jiray baan usoo galaya insha Allah, akhbaartana u kala qaadanayo. Meelaha iga baarbaar, yani channelka tag baan ka wadaa insha Allah. Haddaba, saa ogsoontihiin, unemploymentigii stateyadii go-aansaday ee wada red state baa la dhahaa. Redka waa stateyada Republicanka. Dee gaduudkii, bluega waa la kala yaqaanaa, soo ma? Stateyada Republicankuna waa red baa loogu wacaa, red states. Kuwaana waa blue state. Soo wada red states waaye. Still wax cusub kuma soo biirin. Waa 22dii sidaan ogeyn waaye oo bonuska bixinayeen. Bonuskoodii baa soo badbadanaya oo kuwaba qeybba bonus bay kusoo darayaan. Laakiin intu waa intii, inkastoo weli la fiirin la dhahayo stateyad badan baa kusoo darsamaya oo all red state way noqon kartaa. I think 27 state waay. Wax yar baaba dhima 27. Hadiiba 22 kamida ay samaysay, waxaaba dhimanba soomaha shan state leeba dhiman sooma? Haddaana qaldaneyn, waa 27 state waaye stateyadii hadda redka ah. Marka waa la arki doonaa shanta kalena inay kusoo darsanto. Dad badan ba ay soo weydiinaya, arkay xalay su-aalo: Colorado ma ku jirtaa? Yes, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Stateyada ka fiirsada. Haddii aan awoodo, insha Allah hoos baan idiin soo dhigayaa linkiga waqtiyada ay kala istaajinaya. Haddii state cusub kusoo darsamana anaa idiin sheegaya. Horena waa inkugu sheegay, stateku waxa uu joojinayo waa just federaalka 300 ah. Kala xasuuso, 300 waaye. Unemploymentiga kale xaquuq baad u leedahay, xaq baa u leedahay, shaqadaaday ka mid tahay. Lacagta lagaa jaro markii hadhow aad shaqa la-aan kugu dhacdo in lagugu caawiyo. Taas waxay kula tiigsan karaan xataa sharcigaas taas wuu saameyn karaa, because waxaa dhacaysa haddiiba diideenba guri ku fadhintii, ta kalena check baa lagaaga dhigi karaa oo waxaa lagu leeyahay requirement baa la sameynaya haddii shaqo available tahay. Dadka qaarkooda anaa arka dad loo wacay, dad baa waa lagu wici karaa. Waxaa lagu dhihi karaa adoo still xaq u leh, codekii unemploymentiga isticmaalaya, xaqna u leh, ayaa waxaa lagu dhihi karaa soo cadee shaqadaadii inaadan haysanin. Haddii adoo hadda shaqadaadiyaa kasoo fariisatay oo gurigaad fadhiday, labadii federaalkii waxaa isku qaadanaysa statekii. Marka waxaa lagu dhihi karaa marka lagu soo diro, by the time warqad lagu soo diro oo lagu dhaho soo cadee shaqadaada, warqad ka keen inaysan available ku ahayn, jiq bay saas kuugu tahayba, because shaqadii markii la waco, haddii la dhaho shaqadii waa available, ti statekana waa lagu daranaya. Sidoo kale dad waxaa jira midda stateka ee ka dhamaatay markii waagi hore, markii stateku dhammaaday firia. Dad badan oo waxaa jira unemploymentiga federaalka qaadanaya, because lacagta stateka markaad run out garaysid, waxaa jirta lacagta kale oo federaalka in lagaa siinayo lacag, because stateka way kaa dhamaatay, zero, dib baa u apply garaysanaysa. Taas pandemicga ayaad u ahayd available. So hadday taas go'do, meaning no waxa waaye unemployment for you waa zero. Xataa state plus federal midna kaagama imaanaysa, because markii horeba tii stateka kaa dhamaatay. Marka maxaa la sameynaya? Because of pandemicga, markii tan stateka kaa dhamaata ayaa waxaa lagu apply garaynaya tan federaalka. Yes, tan federaalka ayaa apply garaysanaysa. Markaasay dhinacaas kaaga soo soconaysa. Stateka la siiyey inuu dadka ku caawiyo, because waxaa la dhahaya coronavirus dartiisa dadku shaqa kuma noqon karaan. Marka stateka dhinacaasa laga caawinayo. So hadduu stateku go-aansado federaalka dhan lacagta kaga imaanayso unemploymentiga inuu joojiyo, meaning B B B U A O, hebelow hebelow, kulli way go-ayaan. Laakiin haddii taada stateka ay kuu taalo oo lacagi kuugu jirto, ma kaa go-ayso. Taasna waa inaad ogaataa. Hadda ka hor miyay kaa dhammaatay tii stateka oo dib aad u apply garaysay? Hadday yes tahay, waad dhacan tahay. Wuu kulli waa israacaya madilaagmo.
Sidoo kale stateyo badan ayaa waxay bilaabeen stimulus checkga iyaka leeyihiin, way isku soo raacraacayaan stateyo badan oo hadda California camal oo kale, South Carolina ay ku jirto. Hala, I think qof baan arkay weydiinaya may ku jirtaa South North Carolina. South Carolina hadda arkay iyo maxaa la dhihi jiray, iyo Maryland iyo California, all of them waxay bixinayaan stimulus check ayay ka leeyihiin, oo maadaama lacagtoodii la siiyey qayb ka mida oo uga imaatay federaalka, stimulus checkooda uga imaatay, ayay saas ku bixinay. Haddii stateyo kale insha Allah kusoo biiraan, aniba inla soo socodsiinaya. Sidoo kale lotterygii aan ka hadlay xalay ayaa dad badan su-aalo iga weydiiyeen. Lotteryada marka waxaa laba qayb waaye. Qayb like Ohio camal oo kale waa inaa apply garaysataa oo foomkaas buuxisaa, inaa shot ka qaadato, information ka qaadato. Qayb like Oregon ay ka mid tahay ma buuxinayso, waxba ma buuxinayso. Ja markaa shotka qaadatay wayba ugu talagaleenba dadkii dhan oo shot iska qaata hal meelaa lagu waxayna drawingka xaggaasa laga soo sameynaya. 10,000 oo xataa waxay leeyihiin county county ah, oo countygana 10,000 la dhex dhigaa. Dadkoodii tallaalada qaatay baa qof ka mida ugu win garaynaya all of that, because dad baa iga soo weydiiyeen Oregon baan deganay, Faatuushay noo soo diray website-ka laga apply garaysanayna. Way weyn, uma baahnid website. Maryland sidoo kale uma baahnid. All of them waxaa waaye ayakaa ku geynaya magacaaga. Winnerka Oregon waxaan akrinaya winnerka marka ugu dambeyso dadka guuleysta la sheegi doono by July 4th waaye, waa bisha ugu dambeyn waaye. Waxay rabaan because ilaa intaas in la istalaalo, markaasaa ugu dambeyn oo lagu yacni waa ugu dambeyn, ka hor waa lagu dhawaaqi karaa. Kuwa qaarkoodna Marylandina weekly baaba loogu dhawaaqaa. Weekly waa asbuuc. Asaga wuxuuda waxaa kana Monday to Friday istalaalaysaa. Jaaw intaas 100 oo qof oo istalaashay jaa waa lagu dhawaaqaya, ayaka time looma qabanin. Marka insha Allah stateka markaan hadda kadib sheego stateyada winnerka iyo lotteryga bixinaya, waan raacinayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo midka website laga buuxinay iyo kaan website laga buuxinay, because hadhow dadku way ku confusaan, ma fahantay? Because su-aalaha Oregon dee Ohio waaba la solve gareeyo, Ohio linkigii baaba keenaba, laakiin Oregon taas adigu magacaaga le lagu daraa. Fully vaccinated markaa tahay, full vaccineka qaadatid ayaa lagugu daraa. Wuxuuna soconayaa ilaa June. Lotterygooda wuxuu soconaa, waqti buu leeyahay, ilaa June 27 waay. June hadda ka bilow ilaa June 27 markaa istalaashid, bisha lixaad 27-deed uu xirmaya, ilaa intaasu soconaa. So waxay rabaan that window inta u dhaxaysa inay dadku istalaalaan. Ohio dad badan badan waxay dhaheen tallaalkeena cirkaasu mara, 70% iyo something ayaa isoo talaasha dadka. Ja waxay ku tusaa stateku inay iswada tallaalayaan. Millionkana dee qof baa ku guuleysan doonaa. I don't know in Soomaali soo gelaysay in kale. Insha Allah waa Faatuush Family oo ku dhahaysa subscribe, share, like. Asxaabtayda, aad baad u mahadsantihiin saa ii daawatiin mar kasta aad barnaamijyadeedii ugu xiran tihiin. Hadduu ahaan lahaa ilmo, hadduu ahaan lahaa immigration, hadduu ahaan lahaa stimulus check, dee meel kastaba Faatuush isku dayda inay inkasoo cover garayseen. Idinkuna waxa waayaa insha Allah asxaabtiina iyo familkiina la wadaaga ee u sheega inay subscribe saaraan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.